Wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala socotaay, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegi doono xiisadda xooggan u dhexaysa Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland, taas oo gaartay heerkii ugu sarraysay, iyadoo ay qaaday dowladda Jabuuti tallaabooyin aad u culculus, islamarkaasina ay qayb ka tahay inay xirto xadka ay la wadaagto maamulkaasi Somaliland, iyo sidoo kale in ay joojiso ama ay kansasho in ka badan 1400 oo baasaboor oo ay u samayn rabtay ama ay ka soo codsadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, iyo sidoo kale odayaal iyo weriyaal ku sugan Somaliland, taas oo ay qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda Jabuuti, islamarkaasina ay dhammaanba joojisay samaynta baasabooradaasi. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ah baasaboorka ugu badan ay ku safraan midka dowladda Jabuuti, balse khilaafka xooggan ee u dhexeeya ama ka dhex qarxay dowladda Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee la xiriira aqoonsiga Israel siisay Somaliland ayaa sababay in gebi ahaanba dowladda Jabuuti ay joojiso samaynta ay u samayn jirtay baasaboorada dadka ku sugan Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta maamulkaasi. Waxaa kaloo iyadana xog idinka haya maxaa ka runa safarka la sheegay inuu Cirro ku tagay Israel ee dhuumaalaysiga ama qarsoodiga ah. Maxaa ka jira safarkaasi? Warbixin ayadan ka haynaa. Trumpna waxa uu warqad caalamka ka yaabisay u diray ra-iisul wasaaraha Norway. Maxay tahay warqadaasi? Iyadana xog ayaa idinka haynaa. Dowladda dalka Jabuuti uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaaday tallaabo culus ama tallaabooyin culculus kadib markii Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israel. Xiisadda siyaasadeed u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ayaana gaartay halkii ugu sarraysay kadib markii dowladda Jabuuti ay si adag uga hortimid aqoonsiga Israel siisay ama ay sheegtay inay maamulka Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan. Tan iyo markaasi Jabuuti iyo Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin muujinaya sida uu u xumaaday xiriirka labada dhinac, iyadoo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Jabuuti ay gebi ahaanba joojisay daabicidda baasaboorradii ugu badnaa oo ay lahaayeen mas-uuliyiinta Somaliland. In ka badan 1400 oo baasaboor oo Jabuuti ah, kuwaasoo ay codsadeen dad iskugu jira xildhibaano, odayaal dhaqan iyo suxufiyiin caan oo ka soo jeeda Somaliland, ayaa gebi ahaanba la kansalay. Baasaboorka Jabuuti ayaa muddo dheer ahaa mid ay adeegsadaan madaxda iyo siyaasiyiinta Somaliland si ay ugu fududeeyo isku socodka caalamiga, maadaama kan maamulka Somaliland la aqoonsanayn waddamada caalamka. Arrintan ayaa muujinaysa heerka khilaafka labada dhinac, iyadoo Jabuuti ay sii kordhisay cadaadiska ay saarayso Hargeysa si ay u muujiso taageerada ku aadan midnimada Soomaaliya, xilli ay meel adag ka istaagtay aqoonsiga ay Israel sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan dhankeeda joojisay duulimaadyadii diyaaradda dalka Jabuuti. Diyaaraddan ayaa 4 maalmood usbuuc kasta duulimaad ka samayn jirtay garoomada diyaaradaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa tallaabadaasi qaaday iyadoo ka jawaabaysa go'aan ka soo baxay dowladda Jabuuti, kaas oo lagu xiray xafiiskii Somaliland uga furaa dalkeeda. Xafiiskaasi oo furnaa tan iyo sanadkii 2012-kii ayay dhowaan dowladda Jabuuti sheegtay in albaabada lasugu laabay sababa la xiriira aqoonsiga Israel siisay maamulka Somaliland, kaasoo si adag u diiday. Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay in aqoonsigaas uu ka hor imanayo xeerarka iyo shuruucda caalamiga, islamarkaasina ay si cad uga soo horjeedo. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha dariska si adag uga hor yimid go'aanka Israel ku aqoonsatay Somaliland, waxayna garab istaagtay Soomaaliya iyadoo dhex joogta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayay si adag u difaacday madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warar aan rasmi ahayn oo la xaqiijin ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu safar ku tegay Israel ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u qabsaday baraha bulshada, xilli ay soo baxeen xogo dhanka duulimaadyada oo shaki dhaliyey. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Hargeysa ama Tel Aviv oo ku saabsan cidda saarneed diyaaraddaasi ama ujeeddada safarka. Mas-uuliyiinta Somaliland oo ay la xiriirtay warbaahinta kama aysan jawaabin codsiyada ku saabsan xaqiijinta safarka madaxweynaha. Dhacdooyinkan ayaa imanaya wax ka yar bil kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Ciro ay yeesheen wadahadal telefoon 26-kii Disembar 2025. Wicitaankaas oo ahaa mid taariikhi ah ayuu Netanyahu ku sheegay in Israel ay aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, isagoo casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha. Ciro ayaa wakhtigaasi aqbalay casuumaadda, isagoo ballan qaaday inuu booqan doono Israel.
Sida ugu dhaqsiyaha badan sanadka 2026. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid tallaabada Israa'il, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo ka dhana qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Beesha caalamka intiisa badan ayaa weli u arka Somaliland inay qayb ka tahay Soomaaliya, inkastoo gobolku ku dhawaaqay madax bannaani sanadkii 1991-kii, xilli uu jiro xiise diblomaasiyadeed iyo hubanti la'aan ku aadan wararka safarka. Indhuhu waxay ku sii jeedaan Hargeysa iyo Tel Aviv. Wixii wararka ka soo kordhaa waxaad kala socon doontaan, daawadayaal, halkan ama idinku soo gudbin doonaa haddii Allaha wadal ogolaado. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa fariin qoraal ah uu diray ra-iisul wasaaraha Norway ku sheegay inuuna marnaba dareemeyn waajibka ah inuu ka fikiro nabad oo qur ah, maadaama aan la guddoonsin abaalmarinta nabadda, isagoo mar kale ku celiyey dalabkiisii ahaa inuu la wareegayo maamulka jasiiradda Greenland. Qoraalkan oo maamulka Maraykanka uu si ballaaran ula wadaagay dalal kale ayaa jawaab u ahaa fariin kooban ooga timid ra-iisul wasaaraha Norway iyo madaxweynaha Finland. Labadan mas-uul ayaa ka soo horjeestay go'aanka Trump uu canshuuraha ku soo rogay xulafada Yurub kadib markii ay diideen in Maraykanku la wareego gacan ku haynta Greenland, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Norway. Fariintooda ayay ra-iisul wasaaraha Norway iyo sidoo kale madaxweynaha Finland ku tilmaameen baahida loo qabo in la dejiyo xiisadda hadallada kulkulul, iyagoo codsaday inay qadka telefoonka ku wada hadlaan Trump. Hase yeeshee, jawaabta Trump ayaa timid wakhti yar uun kadib markii ay fariintooda direen. Trump ayaa si furan ugu ololeynaya in la siiyo abaalmarinta nabadda ee Nobelka, taasoo sanadkii hore la guddoonsiiyey hogaamiyaha mucaaradka dalka Venezuela. Dhowr jeer ayaan Trump si cad ugu sharaxay xaqiiqda la wada ogsoon yahay ee ah in guddiga Nobelka uu yahay mid madax bannaan oo aysan ahayn dowladda Norway cidda bixisa abaalmarinta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Norway. Fariintiisa uu u diray ra-iisul wasaaraha Norway, Trump wuxuu sidoo kale mar kale su-aal geliyey madax bannaanida Denmark ee Greenland, isagoo yidhi: "Denmark dhulkaasi kama difaaci karto Ruushka ama Shiinaha. Marka horeba maxay xuquuq lahaansho ugu sheeganayaan? Ma jiraan dukumentiyo qoran ee keliya waa doon halkaasi cagadhigatay boqolaal sano ka hor, laakiin annaguna doonyo waan geynaynaa halkaasi," ayuu yidhi Trump. Lahaanshaha Denmark ee jasiiradda ballaaran ee kheyraadka macdanta hodanka ku ah ayaa ku cad dukumentiyo sharciga ay ku jirto heshiiskii 1814-kii. Maraykanka laftiisa ayaa dhowr jeer hore qiray in Greenland ay ka tirsan tahay boqortooyada Denmark. Trump ayaa fariintiisa u diray ra-iisul wasaaraha Norway ku soo xidhay qaabkiisa xamaasadda lahaa: "Waxaa NATO u qabtay wax ka badan qof kasta oo kale tan iyo markii la asaasay. Haddana waa in NATO ay wax u qabato Maraykanka. Adduunku ma noqonayo mid amni ah ilaa aan ka yeelanayno gacan kuhaynta buuxda oo dhammaystiran ee Greenland," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka, taas oo ah hanjabaadii ugu cusleed oo uu jeediyo tan iyo markii uu soo cusboonaysiiyey hadalaynta ah in Maraykanku uu la wareegayo Greenland. Islamarkaasina madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa Midowda Yurub qaar ka mid ah ugu hanjabay in uu canshuur dheeriya kusoo rogi doono, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeestay damca Maraykanka ee ku aadan qabsashada Greenland, islamarkaasina garab istaag xooggan ugu muujiyey boqortooyada dalkaasi Denmark, sheegana in ayna marnaba aqbalayn in Maraykanku uu qaato jasiiraddaasi Greenland.